Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay muddo isbuucyo ah dalbanayeen in la qabta shir looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Siciid Deni waxa uu xilli hore iska diiday in kulankaas ay martigeliso Garowe, oo ah caasimadda hooyada Puntland sida ay dadku u yaqaanaan. Sababta waxa uu ku sheegay xilligaasi ceebsi ay ka qabeen ciidamada Haramcad iyo Gorgor, isagoo u muuqda in uu wareeriso ku jeedinayo marxaladda siyaasadeed ee xilligaasi taagnayd. Kasakow in labada maamul hannaanka awood qaybsiga beeluhu mideeyo, haddana lugta si weyn ayay isugu xirteen ilaa markii la doortay Siciid Deni sannadkii 2019-kii, xilligaas oo dagaal ka soo bilowday taageerid la'aantii Villa Soomaaliya ee musharaxnimadiisa Deni uu qabay iyo Axmed Madoobe oo isna kursiga maalmahaas uu ka sii dhammaanayey. Labada xubnood waxa ay saaxiib iyo wadaay siyaasadeed ka dhigtay marxaladda jacaylka kursiga, taasoo aan wax badan ka duwanayn tan maanta ay kula dagaalamayaan Farmaajo, oo isna una kursiga macaankiisa doonaya inuu mar kale ku laabto. Waxaana adkaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha iyo siyaasadda Soomaaliya. Kama hadlayno geeddi socodka dheer ee dagaalka xubnahan, balse aan ku soo degdegne. Ku dhowaad 14 maalmood ayay labada madaxweyne goboleed ku sugan yihiin Muqdisho. Ujeeddada imaanshahooda waxa ay ku sheegeen inay tahay sidii mar meel mar looga dhigi lahaa turxaan bixinta arrimaha doorashooyinka. Waxayse marnamo afkooda ka dhowreen is-afgaradkii Baydhaba ee ay wasiirradoodu saxiixeen. Sida uu qiray madaxweyne Deni, waxa ay ku tageen Muqdisho dalab uga yimid wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana labada xubnood ee ka soo jeeda Maraykanka, James Swan oo matalaya bulshada Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Donald Yamamoto oo matalaya Maraykanka cagaha weyn. Marar badan ayay labada madaxweyne sheegeen inay cabsi amnigoodihii jirto. Madaxweyne Denina shalay waxa uu sheegay in la soo weeraray oo uu halis ammaan darra dareemayo. Haddana ma jiraan cid xaqiijin karta ilaa hadda walwalka madaxdan ka haysta xagga amniga. Ilo xoogaalihi waxay caddaynayaan arrinta ku saabsan cabsida amni ee ay muujinayaan Puntland iyo Jubbaland ku celcelinteedu ay doonayaan in run uga dhigaan beesha caalamka, una muujiyaan caalamka in Farmaajo doonaya soo laabashada dowladdii kacaanka oo kale. Laakiin dadka siyaasadda darsa waxa ay rumaysan yihiin in beesha caalamku ay uga ogaal iyo xogroon tahay Soomaalida waxyaabaha qarsoon ee socda. 45 cisho ka hor, labada maamul waxa ay soo qadimeen shuruudo ay ka mid yihiin in shirka lagu qabto Xalane, in amniga goobta shirka lagu wareejiyo AMISOM, in midowda musharaxiinta qayb laga siiyo kulammada siyaasadda, iyo qodobka ugu xasaasisan oo ah in Farmaajo laga reebo tartanka doorashada ilaa arrimaha doorashooyinka uusan qayb ka noqon. Kadib shuruudaha waxaa xigay hadaljeedintii naadirka ahayd ee masraxa siyaasadda Soomaalida, taasoo uu jeediyey madaxweyne Deni. Waxay u muuqatay mid abuuri kartay foolkaano weyn oo siyaasadeed oo xagga kicinta qabiilka aad loo adeegsado. Dadka aad uga faallooday khudbaddaasi waxay ku sifeeyeen abuurid dagaallo sokeeye iyo raadinta jaanis siyaasadeed oo uu ka dhex arkay xilligaas inuu noqon karo madaxweyne kumeel gaar ah. Hase yeeshee ay noqotay hal bacaad lagu lisay markii ay dhammaan shaqayn weydeen. Beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya maalmo dheer oo wadahadalla ah kadib waxa ay isku raaceen meelmarinta shan ka mida shuruudihii ay soo jeediyeen labada maamul. Waatan koowaada in Farmaajo taga Xalane, halkaana lagu qabto shirka saxiixidda heshiiska doorasho, in ammaanka goobta ay sugaan ciidanka AMISOM, in deegaanka madaxdu degayaan uu noqdo mid ku dhex yaalla garoonka Muqdisho, saamaynna aysan ku lahayn dowladda federaalka iyo hay-adaheeda amnigu, in mucaaradku ay yeeshaan ka qaybgalka doorka ku wajahan dhammaystirka shirka doorashooyinka, iyo qodobka shanaad oo ah in 2 maalmood laga dhigo jadwalka shirka. Shantaasi qodob Villa Soomaaliya waxa ay ku ahaayeen shan qodob oo waaweyn, waxayse ugu muuqdeen beesha caalamka kuwo ay ku soo afjari karto tabashadii maamulladan ay qabeen. Balse xaajada oo dhan ayaa isbeddeshay wixii ka dambeeyey markii Madoobe iyo Deni ay Muqdisho qayb kaga noqdeen madasha Badbaado Qaran oo ka soo xuubsiibatay kudladdii la asaasay sannadkii 2017 ee mucaaradka oo dhowr magac soo martay. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay rumaysan yihiin in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe halis weyn ay u arkaan in xilligan Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Sababta ugu weyn waa kuraastooda oo ay dareensan yihiin inay ku soo wajahan yihiin duufaanno culus oo siyaasadeed. Saaxiibbada dhow ee madaxweyne Deni Waxa ay sheegayaan in bilowgii bilaabashada ka wadahadalka doorashooyinka uu ku jiray han siyaasadeed oo ahaa inuu isu soo taaga jago madaxweynenimada Soomaaliya, balse qiimayn iyo jawaab celin uga timid saaxiibadiisa Carbeed uu dareemay walaac xoog leh. Sidaa oo kalena safarkiisii Oktoobar ee Imaaraadku uu ahaa mid lahaa hurgumooyin waaweyn oo siyaasadeed. Labada maamulba waxa ay dagaal adag la soo galeen 3dii sane ee lasoo dhaafay madaxweynaha hadda wakhti uu ka dhammaaday ee dowladda federaalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hadda la rumaysan yahay mar kale inuu yahay musharax madaxweyne, labada maamulna u arkaan inaysan haynin cid laga horgeyn karo wakhtigan. Deni oo dhowaan kula hoosaad la yeelanayay qaar ka mida saaxiibadiisa siyaasadda, waxna layskaga weydiiyey cidda ay Puntland garab istaagi karto marka la joogo fagaaraha doorashooyinka, waxa uu si maldahan ugu sheegay kooxdiisu inaysan jirin cid hadda la tartami karta Farmaajo, sidaas awgeedna ay tahay in wakhtiga la dheereeyo si ugu yaraan dhiigbax siyaasadeed iyo mid dhaqaaleba ugu yimaado kooxda Villa Soomaaliya, doorashadana loo aado ugu yaraan kooxda oo dhaawac culus uu soo gaaray. Axmed Madoobe waxa uu rumaysan yahay in soo bixidda Farmaajo ay ku tahay halista ugu weyn ee xukunkiisa, 2dii sane ee uu Farmaajo u ansixiyeyna ay ku eg tahay bisha nagu soo wajahan ee Agoosto. Haddii ka hor doorashada la qabto oo uuna soo laabto Farmaajo oo wajahaya dagaal ka xun midka wakhtigan taagan. Qaar ka mida la taliyayaasha dhow ee labada madaxweyne goboleed waxa ay qirayaan inay ka midaysan yihiin Farmaajo oo ka hara tartanka doorashada, caddeeyana inuusan ahayn musharax madaxweyne oo keliya lagu aadi karo doorasho, ayna maamuladan qayb kaga noqon karaan, ama ugu yaraan Farmaajo uu caddeeyo inuu faraha kala baxay maamulidda howlaha doorashooyinka. Tan dambe ma aaminayaan labada maamul, ayay leeyihiin dadka sida dhow arrinta ula socda. Taageerayaasha madaxdan waxay aad ugu doodayaan garaacidda kataarka qabiilka oo hadda ay caddaatay in Soomaalidu ay ka soo gudubtay, tusaalaha nool ee taaganna uu yahay Farmaajo, Madoobe iyo Deni inay ka soo wada jeedaan hal beel oo ka mid ah awood qaybsiga beelaysan ee Soomaalida oo hadda sii dhimanaya. Dhinaca kale, labada maamul ma hayaan farsamo siyaasadeed oo Farmaajo lagula dagaalamo, lagu qabto doorasho degdegsan iyo mid dhaqaalo oo ay ku dhisi karaan siyaasi kale oo ay u arkaan inuu ka guulaysan karo siyaasiga ay ishayaan. Taas beddelkeeda, waxa ay jahawareer siyaasadeed ka qaadeen kala doorashada siyaasiyiin badan oo xidhal u soo qabtay horay. In Farmaajo ka hara tartanka doorashadu waa arrin aan sahlanayn oo aysan ka shaqayn karin wakiilada caalamiga ee wakhtigan. Sidaasoo kale waa xuquuq dastuuriya, ayay leeyihiin sharciyaqaanada, oo uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, ahna in la doorto ama uu wax doorto. Isweysiinta soo degdegaysa ee wakhtigan taagan waa madaxda Puntland iyo Jubbaland ma doorasho khasban ayay aqbali doonaan, mise Farmaajo ayay xukunka u sii dheerayn doonaan maalmaha uu xukunka sii joogayo? Taasi waa su'aasha ay kala caddayn doonto maalmaha soo socda iyo wakhtiga waayaha ay ka shaqaynayaan labada madaxweyne.